Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24 idinkala hadlaya Istanbul, Turkiga. Waa habeennimo Jimcaha oo ay soo gelayso Sabti, bishuna waa 22-ka Noofembar. Mar kale waxaan idinku salaamayaa, daawadayaal, salaanta Islaamka. Warbixinaheennii caalamiga ahaa baa weli inoo socda. Waxaan guud ahaan salaamayaa shacabkayga reer Somaliland. Mar saddexaad iyo mar afraad ayaan ugu hambalyaynayaa doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Daawadayaal, tan iyo intii lagu dhawaaqay natiijada kadib, safar dibadda ayaanu soo baxay anoo goobjoog u ahaa Somaliland sidii wax u dhaceen, xog badan iyo xaalad badanna ka haya, balse farxadda aniga ay iigu dhammayd in doorashadu nabadgelyo inoogu dhammaatay, nabadgelyana lagu wada aqbalay. Madaxweynahaygii aanu kaambeyn garinayay, Mudane Muuse Biixi Cabdina, hadal taariikhiya oo qurux badan uu jeediyey oo uu ku oggolaaday natiijada, taasoo runtii farxad gaara ii samaysay oo aan u arkay inay wax weyn ka tarayso nabadgelyada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Doorasho xor oo xalaala oo dhacda oo natiijadeeda si qurux badan loo aqbalaana ay madaxweynaha xilka la wareega u sahlayso inuu dalka si wanaagsan u hoggaamiyo, islamarkaana howlaha loo egmaday uu warwarla'aan ku guto. Mucaarade waa jiraysaa, toosin baa jiraysa, booska in la kala riixdaa jiraysa haddii Alla ka dhigo, laakiin hadalka qiimaha badan ee aqbalaadda natiijadu waxa uu qayb ka yahay horumarka iyo hiigsiga aynu ku jahaysannahay. Haddaba daawadayaal, waddamo badan waan soo maray intaan idinka soo maqnaa. Imaaraadkaan soo maray, Maleeshiyaan soo maray, Singabuur, Turkigaan iminka ku suganahay. Dad badan oo Somalilander ahoo ku faraxsan sidii wax u dhaceen ayaan la kulmay oo idiin soo hambaliyeynaya. Dhammaantoodna waxay idinku hambaliyeynayeen runtii sida nabadgelyada ah ee ay doorashadu u dhacday iyo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadal la'aan uu ku haniyeeyey. Waxaa dadkaasi runtii fariimaha ay soo dirayeen ahayd: aan hore u soconno, aan isku duubnaanno, aan qarankeenna meel uga soo wada jeesanno, wax keliya aanu ku kala duwanaanna ha ahaato kursiga ah jacaylkiisa oo mar boqolo jeclaato aan ku kala duwanaanno, wax kale oo dhan aan ka midaysnaanno ayaa dadkaasi runtii u badnaayeen, habbina ay ku ahaayeen. In badan waxay iiga mahad celisay sida wanaagsan ee aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marar badan u difaacay, sida aan ilaa imanka difaaciisa ugu jiro, sida aanan marnaba anigu madaxweynayaasha yimaadee Somaliland kaan doonaya ee aan u codaynayo aan gaar u jeclaada, laakiin inaanan marnaba ahaanin mid caqabad ku noqda ama brobaganda iyo been ka sheega ama lugta haya ama waxa Somaliland u soo kordha ee wanaagsan runtii xumaan ku sheega. Kursiga xisbi ahaan haddaannu ku joogno iyo haddaannu ka maqannahayba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waannu ilaalinaa. Taariikh hore ayaa jirtay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa Laascaanood beri lagu soo duulay, laga soo eryaday. Kulmiye oo xilligaa mucaaradka ugu adag ahaa ee kursiga jacaylka u qabay, madaxweynaha halkuu joogo ayuu ugu tegey oo kaga hor tegey oo uu ku dhiiri geliyey inuu qaranka la difaacayo, la garab istaagayo, cidda, maxaa la Laascaanood lagu soo weerarana aanay ahayn Daahir Riyaale ee ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka annagu Kulmiye ahaan mar walba waxaannu taagannahay qarannimadan nooga qiimo weyn in kursiga xumaan lagu raadiyo. Aad baannu u hambalyaynaynaa sida wax u dhaceen iyo sida shacabka reer Somaliland maanta iyagoo isku duuban ay runtii kuuyada u galeen ugana midho dhaliyeen inay natiijo qurux badan oo lagu wada qancaa ay soo baxdo. Haddaba annaga oo mucaaradnimadii iyo, maxaa la yidhahdaa, kursigii kala riixashadiisii aanay naga dhammaanin, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu qaranka idinla dhisayno. Muxaafidka yimiyow, waxaannu idinla ballan qaadaynaa inaannu idinla ilaalinno. Waxaannu idinla ballan qaadaynaa in cadow qura aynu wada leenahay oo Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxa keliya aynu ku kala duwanna ay tahay jacaylka kursiga ah. Anuu mabda' maba odhan karo iyo, maxaa la yidhaahdaa, haddii Abba ka dhiga lexe jecle Somaliland, waxaan arkaa uun kooxo mar walba jecel uun kursiga inay iyagu ku munaafacaadsadaan. Waayo taa haddii ay taas laga, maxaa la yidhaha, aanay jirin, runtii qaranka ayaa la wada ilaashan lahaa, cadowgiisa mid qura loo wada arki lahaa. In aynu cadow qura wada leenahay baa dadka ka wada dhaadhici lahayd. Laakiin waxaad arkaysaa qof xilligii Laascaanood la soo weerarayey Mucaarada u haystay in Muuse Biixi la soo weeraray. Waa waxyaabaha aan anigu rabno inaannu anagu suulino Kulmiye ahaan. Haddii maanta uu debadda cadowdi kaga yimaado, haddii maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof erey qalloocan ku yidhaahdo, annaga mucaarad ahaan idinka horraynayna, muxaafidow, waayo waxaannu ilaashanaynaa waa qaranka. Wax kastoo wanaagsan oo aad noo soo kordhisaanna waannu idinku hambalyeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa kadib, daawadayaal, waxa ay bulshada reer Somaliland aan qurbaha kula kulmay intii aan waddamada aan idiin sheegay isu marayey ay runtii aad iyo aad ugu faraxsanaayeen sida wax u dhaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka xilka wareejinayana waxay yidhahdeen: hadalkii quruxda badnayd ee aad ku oggolaatay ee aad ku tahniyadeysay natiijada soo baxday, waxaanu rajaynaynaa insha Allah xil wareejin qurux badan oo taariikhda gashay iyadana inaad diyaarisay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kooxaha muxaafidka ah ee iminka yimina waxaa aad iyo aad loogula dardaarmayaa inay qarankan, waxa noogu qiimaha badan maanta waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad qarankan noo ilaalisaan, inaad aqoonsigiisa raadisaan, in aad horumarkiisa raadisaan, inaad cadowga aynu leenahay ee aan qarsoonayn aydaan soo dhowaysanin oo uu noqdo mid aad idinkuna dareentaan. Madaxweynaha Jabuuti oo aan arkaya Gaboose oo leh ha lala heshiiyo, maanta qof Somaliland jooga oo caqli leh oo madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle aan cadow u aqoonin ma jiro. Jabhaduu inagu hubeeyey, kuwii inala dagaalamay buu u yeedhay oo inagu hubeeyey, kuwii maxaa la yidhaahdaa aynu doonaynay inay aynu ka adkaannu siduu doono ka yeelay oo uu maxaa la yidhahdaa inagu dhiirigeliyey. Dalkeenna cid kasta oo uu arko inay soo weeraraysa buu maxaa la yidhaahdaa gacan siiyey. MOU-gii aynu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku raadinaynay buu halku ka gaadhay aynu ogeyn, ilaa uu dekado bilaasha ugu baaqay Etoobiya oo uu yidhi: anaa kuwayga bilaash idiin siinaye, maxaa la yidhahdaa, iyo baddaydaba ii kaalaya oo Somaliland heshiisa la gelina. Ninkii caynka ahaa maanta ninka nasteex ku sheega waa inaga gardaran yahay, ninka soo dhoweeyaana waa inaga gardaran yahay. Xaqiiqatan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxaan isleeyahay laba ka saaxiibsanaa maba jirin, waana rag xideeda. Weliba markaynu Isaaqeenna kale ka nimaadno ama Somalilandarkeenna kale ka nimaadno, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa xidid. Maalintuu inantiisa bixinayey waa ogeydeen mucaarada halkaa ka taagnaydeen iyo muxuu ka doonay. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle cid u nasteexaynayo oo uu saaxiib Somaliland la noqonayo, Muuse Biixi oo seedigiisa oo inantiisa uu ugu yeedho yidhi kaale ila bixi ayuu u nasteexayn lahaa. Cid uga sii fogna maanta inuu maxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dumiye mooyaane nasteexuma hayo. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu inaga yeelay iyo wax ka daranba inaynu ka yeelno haddii Alla ka dhigo insha Allah, inaynaan marnaba soo dhowaysanin, inaanu intaa leego nasteexa inaga helin. Shacabka reer Somalilandna meel ay joogaanba Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa cadow bay u yaqaaneen. Shacabka reer Jabuuti cadow uma yaqaaniin, laakiin rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle waxay u yaqaaniin cadow. Cadowgaana inaynu iska fogeyno oo aynu ka adkaanno oo aynu weliba isku dayno shacabka reer Jabuuti ee wuxuurtada ku haysta sidaynu uga furdaamin lahayn ayaa inooga meel yaalla insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin soo dhowaysasho ma leh, saaxiibtinimana ma leh, walaaltinimona ma leh. Ninka walaal ku sheegana waa inoola mid oo waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waxaan jecelahay inaan intaa idinku soo koobo. Salaanta fiican ee aan shacabka reer Somaliland ee aan waddamada aan isu maray kula kulmayna farxad iyo niyad wanaag bay idinku soo dhoweynayeen, idinku hambaliyeynayeen, idinku jeclaayeen. Halkaa ka wada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aniguna safarrada caalamka aan ku marayo runtii waxa keliyaan iibinaya iminka waxa weeye wixii wanaagsanaa inoo qabsoomay si aan shacabkayga ka dhaadhicinayey. Insha Allah haddana waxaan ku dambaynayaa Ingiriiska. Somalilandna ka maqnaan maayo, waan soo caga dhiganaya haddii Alla ka dhigo, idinkoo faraxsan, idinkoo xilka la kala wareegay, iyadoo aan maxaa la yidhaahdaa dawlad cusubi ka dhalatay, xukuumad cusubi ka dhalatay, ayaan insha Allah airport ka soo degi doona haddii Alla ka dhigo. Waxaana mar walba ballan qaadayaa aniga qarannimada inay shay walba igala muhiimsan tahay, qarannimadu inay shay walba igala weyn tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal hadda in badan baynu isbeddel, isbeddel, isbeddel nidhiya, maanta isbeddel wax ina tara in Ilaahay Cirro inooga dhigo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maalin qura haddii aynu mas-uulka inoo yimaado intaynu si wada jira ugu ducayno nidhaahno Ilaahayo mid khayr qaba nooga dhig, wax badan oo guula baynu gaadhi lahayn. Laakiin waxaad mooddaa markiiba in qalbadda iyo niyadda dad bani ka nacayaan. Anuu madaxweynayaasha Somaliland ma kala jecli, laakiin siyaasadda Somaliland waan kala jecelahay. Marka waxaan jecelahay madaxweyne kastoo jooga waxa ka u qabsooma inay aniga ii qabsoomeen baan anu aaminsanahay, waxa ka xumaadaana in aniga iiga xumaadeen. Sidaa darteed baa aniga mar walba igu khasbaysaa inaan ku garab siiyo waxa wanaagsan oo aanan marnaba kaga hor imanin, oo aan ku farxo maalinta uu tallaabo Wanaagsan oo aan horumar u arko u qaado. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ugu horreeyey indhaha caalamka inugu soo jeediyey buu ahaa. Somaliland meelaan adduunka laga hadal haynin ma jirin ilaa iyo maalintii uu MOU-ga soo saxeexay. Cabdiraxmaan Cirana waxaan ka rajaynaynaa inuu tiisii saddex jibaaro, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Ismaaciil Cumar Geelena naga fogeeyo, Ilaahay fogee. Daawadayaal, mar kale intaan kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24, Istanbul, Turkiga.